Waa dhaqan soo jireen. Waxa u badatay madaxweyneyaal iska qarshajacoho markay meel tegayaan, halkan baanu tegaynaa, na maqlay. Waa dadkii shuuciyadda, maaha imikaba dadkii dimuquraadiyadda. Dadka sidaa u hadlaa waa dadka shuuciyadda, waa dadka raba in dadka qalbigooda xadaan, waa dadka haddii jeer raba inay ummadda yani maskaxdooda qabsadaan, si diktaateeriyada ku xukumaan ama keligitalisnimo ay dadka ku xukumaan ayaa sidaa u dhaqmaa. Ninka dimuquraadiyadda bartay waa sida Cabdiraxmaan. 3 shuu naga maqnaanayaa, saddexda cisho waa la buuqayaa, xaguu qabtay, cadowga gudaha soo galaya, xageeba u tagay, kuwii kalea soo galaya, kuwii koonfur baa soo galaya, waxbaa soo galaya. Hal mar unbuu dhulka kaga dhuftaa. Labada cisho u dambeeyey bahash waxaa kusoo dhamaysaa qosol iyo guul iyo qamuumiyo Soomaaliya ku dhacda iyo cadowgii Somaliland oo naxa ayun bahash ku dambaysaa un. Waa duulamaasi, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa madaxweyne kastoo Somaliland yimaada inuu sida ahaado. Ninka diblomasigii waa socodkeenu xeel iyo ha ahaado laba suur, maasha Allah. Halkaa iyadaa waxbaa ka dhacay, waxbaa halkaa iyada ah waxbaa ka dhacay. Maanta waa taas Soomaaliya o dhan baa baroonaysa. Kenya waxbaa ka dhacay, waa loo soo waa aakhira loogu soo diray Soomaaliya. Adduunkii inta la hor fadhiistay ayaa lagu yihi, anagu lacageed kama rabno. Yaa loo jeeday? Waa erey diblomaasi. Anuu halkan umaan iman buu yidhi lacag. Yaa loo jeeday? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo daasa sita oo qofka hor fadhiista. Iminka dhammaan koonfur oo dhan baa maanta baraha bulshada waxay soo qorayeen, adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud waa lagaa badiyey, daasad baa sideetay, nin bilaa daasadaa meeshii tegey. Dilaago soo dhow.
Gaxni guri adeer ku salaamaya.
Soo dhawaada, ku soco.
Adeer, wallahi darta waa wax muuqda, sadar muuqda bay odhan jirtay Soomaalidu. Su'aalka dhan dhaqdhaqaaqa waynu arkayna. Ilaahay odayga hala garab galo, cadowgiisu waa iska fara badan yahayo.
Waa run.
Inaga dhexdeena marka laga yimaado, laakiin de waynu arkaynay tashuushku lagu furay ee inaga dhexdeena macalina soo galay. Haddana daqu yar socodku waa xuun buu meel ka soo dhiraandhirinaya runta marka laga hadlayo. Marka waan hambalyeynaya, shaksina reer laguma hambalyeynayo, cid kale laguma hambalyeynayo.
Maaha, waa
Odayga diblomaasiga ah waynu qaar baa u haystaa haddii uu Cabdiraxmaan
Waayo cid Somaliland dooratay. Dadka qaar baa u yaqaana haddaan cisho hambalyeynayo inaan hambalyeynayo Garxaj.
Ma taa waan kula fahmaya, laakiin dadka qaar baa u haysta inuu halkaa reer u joogo, maogta albadu way iska kan wada jabantahay, reesha Isxaaq baynu iska dhayma garata.
Sax.
Qaar baa imka u haysta, qaar baa imka halkaa niika kusoo qoraya inaad Garxajis meesha usoo furatay.
Cabdixakiin waa ku salaamay.
Axmedow, soo dhaweynada.
Yaa, waa ku salaamay. Ma madaxaad ii saarantay?
Ayanaada ku soco.
Inaad waan
Ya.
Inaad waan guursanayaa, waa guursanayaa, waa kuula reerkii baan ka guursaday. Waxaa igu socoyaa.
Eerteed ka guursatay.
Xaalad kale ka hadlaya, inaga dejiyo kamarada.
Waar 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 yaa u kaadi Cabdixakiin mujaahidka anaa yaqaanay.
Waa lagu soo bartay.
Waar mujaahidka anaa yaqaanay. Adiga wallahi Cabdiraxmaan anaa soo diraya kowdhe.
Awa, naga deji, naga deji, waa foosta.
Dhaga.
Maxaa dhacay? Cabdiraxmaan baa soo dilay, maxaa nala gasha? Waa seediyaa nala galay.
Mujaahidku daacad weeyaan, cid walba isku maad garanaysaa qofka.
Walla iga tiibile.
Waxaa la iskuma soo qabtay waa foostooyinkaasoo meedhan baa lagugu dul arkaya. Markaasay kaamiraduna kuu furta la odhanaya xaaladdu meesha ka wada. War markaa hadalkaaga haddii intii imka ka dhageystay, war wax lagu hambaliyey dab kolley shaqadiisun buu hayaa oo yacni Waynu
Waxa ayaa eeg weliba waa shaqadaynu igmanay.
Shaqada inuu manaha waa yacnihii waa la
Inaad waataynu ku dooranay, waynu ku hambalyaynaynaa, waan ku garab taaganahay, waa kaa.
Wixii wanaagsan ha la isku garab ma wixii wanaagsan in la isku garab istaagaa waa mid meesha taalla.
Ay gorgorow, soo dhawaad.
War mujaahid gaxnug ayuu raseed, war mujaahid gaxnug ayuu raseed, waa salaamaya.
Khayr, aad iska war.
Waa fiicanta.
Ha, maasha Allah. Arrintii Kenyaan ka hadlaynay maxaad ka tidhi iyo madaxweynaha iyo sida diblomaasiyadiisii halkii
Cabdixakiin Gaxnuug, Cabdixakiin Gaxnuug, gurada su'aala ku weydiiye, ninkan Soola iyo bal bartikoolka iyo xaggaana bal maxaa bal arrinkaasay Somaliland haddana xaggaasay ku jeedsatayo.
Maxay ku jeedsadeen haddana?
Ninkan Soola la yidhaahdo, Cabdinaasir Soola ninka la yidhahdo, sama taqani?
Hee.
Ninkaas malaa madaxweynaha kula kulmay stageka oo calanka Somaliland sita oo loo sii daayayo, malaa isagoo la taagan oo ay wada hadlayaan oo darag saaxiib.
Cabdiraxmaan Ciro maaha dadka xidhan oo waad aragteen oo qof kastaba waa salaamaayo shacbigiisa, waa u dhuntala, uu madax bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa iminka waa madaxweynihii qaranka. Anigu 23 sanaanu meel soo wada kusoo wada jirnay halgan. Waxaa laga yaabaa imika isagoo imika madaxweyne haddaan imika Kenya u tago, xafladdaa jooga inaan soo salaami lahaa oon cidna iga celinahay. Marka dadki meel walba inaad waxbay ka eegayaan oo dee imika 4 cisho waxayna haystay Somaliland waa la waayey, madaxweyne waa la waayey. Iminkana waxaa la leeyahay madaxweynihii diblomaasiyaddii ugu khatarsaneed, tii ugu khatarsaneed buu dhiga. Iminka hadda imika waxaan arkayay Twitterka dhammaan safiiradii oo dhan baa waxay soo dhigayaan, waa toddoba safiir baa soo dhigay Twitterka. Waxay toddobaduba ka hadlayaan, yacni maanaan fahamsanayn madaxweyne Soomaaliyeed ama Somaliland inuu sidan u hadlo, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha madaxweyne ka midi inuu sidan loola hadlo. Twitterkaaga waa toddoba safiir ayaa caawa ayaa ku qoray arrintaa.
Waan daawaday runtii, waanan akhriyay halkaa Twitterka. Niyo laba wax baan doonaya inaan ka yar hadlo.
Haya, gorgoro, ku soco, inaad ku soco.
Ha, waan horta ninkaa odaygaa su-aasha uu ku weydiiyey, ninkaa magaca leh, horta anigu ninkaa ma aqaano magaciisa muxuu ahaa, aqoon malihi, laakiin ee salaamayay madaxweynaha kaasaan ku yara horeyn. Waxa weeye ninka dee horta madaxweyne Cabdiraxmaan Gaxnugu adna waa taqaanaa, aniguna waxa weye guddoomiyaha ku-xigeenka maalmaan ahay. Halkana shirar badan waan kala qayb galay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa shakhsiyadiisa ilmo yar, ajaanabi, muslim, Soomaali, ciduu doona aado oo usoo wuu istaagaa, xitaa dadka celinina buu yidhahdaa, wuu salaamaa. Waa qof soo dhaweyn leh, qof aan dadka iska weynayn, qof walo bini'aadmi hadduu kusoo dhaqaaqo daayi buu yidhahdaa, salaanta wuu ka qaadaa, wuxuu weydiinaya hadduu weydiiyo wuu uga jawaabaa. Marka Cabdiraxmaan horta waa shaksi noocaas ah. Ninkaasina anigu sida lai sheegayay waa Somaliland buu wax ka sheegay, waxbaa layidhi. Yow, haddii aynu mar walba nidhaahno kii wax inaga sheegayba maxaa bur loola dhici waayo oo loo dili waayo, oo waxa weeye dee weligeenba dowlad noqon mayno. Dowlad waxaynu ku nahay, dowladdu waa inay dulqaad leedahay, waa inay midku neceb iyo midku jecelba il gaara ku eegto, mid walba ay wixii lagu shubay ka shubto. Ninkan waxaa laga yaabaa uu salaamay ee isla sawiray wixii hore u aaminsanaa inuu berito maanta aanu aaminsanayn, waana sida ay tahay. Waayo ninkaa uu salaamayey ee uu isku sawirayey waxaa laga yaabaa maanta wuxuu berigii hore aaminsanaa inaanu aaminsanayn oo uu Cabdiraxmaan bedelayba. Marka waxaynu u baahannahay wax dadka bedela. Waxaynu ku gaaraynaa ictiraaf iyo horumarkaba waxa weeye inaynu dadka bedelo, ajaanabi ha noqdo, xitaa ka Soomaaliga ah ee ina neceb inaynu bedelo, fikradda nacaybka lagu shubay inaynu ka shubno, inaynu qadiyadiina ka dhaadhicino. War iminka Soomaalida mar baan weydiiyaa, war kaale horta maxaa noogu dhegantiin? Garan maaya. Eeg, waxa weeye waa inaad barto waxaynu nahay iyo war waxaanaad igu dhegantay waa beene, waxba kama jiraane, aad ku shubto waxaad tahay. Eeg, dadka waa lagu shubtaa, gaal iyo muslimba. Sidaa mataqaanaa aynu gaaladaba iminka uga dhaadhicinayno Somaliland, cid walba, gaal iyo muslim, Afrikaani, madow, caddaan, cid walba waa inaynu ka dhaadhicino oo aynu ku shubno qadiyadeena iyo dad inaynu nahay dal jira oo mataqaanaa. Marka dadka horta waxaa leh waa dad caadifaysan oo runtii aan garanayn halkaynu u soconno. Qofku markuu halkuu ka yimi haddaanu garanayn, meesha u socdana ma garto. Marka waxaynu nahay dad meeshan u soconno garanaya. Marka qofka aan garanayn meeshu u socdo iyo dadka wuxuu ka iibinayo, eega dad badeecad iibinayso, badeecadda waa inaad cid walba aad ka iibiso, maaha inaad dad gaara ka iibiso.
Sax.
Marka waxa weeye dadkan iska caadifadaysan waa dad aan garanayn waxay iibinayaan. Somaliland baynu iibinaynaa, gaal iyo muslim, cadaan iyo madowba waa inaynu ka iibino.
Markaa horta taasaan ka leeyahay. Tan labaad ee twitterska waan arkay, waxa weeye wadamo badan badan baa Somaliland maxay tahay, ninkan waa nin ka aada uga sheekaynaya. Alxamdulilah, waxa weeye waxyaabahan ku arkay Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah maalintii dhaweyto ee uu adduunka dowladaha adduunka la shirayay, khudbadiisa keliya waxay ahayd intuu miiska soo wada fadhiisay ayuu qof walba wuxuu u dhiibay khudbadii uu ka hadlayay, waraaq baa hortaalay qoladii gaalada, waraaq khudbadii uu ku hadlayo qoran ayaa qof walba horta.
Waa run, way dhacday. Halo.
Ay qorantaad hor dhigto iyadoo daabacan.
Cabdixakiin, halkeed gashayna?
Iyadoo daabacan.
Cabdixakiin, halkeed gashayna?
Iyadoo daabacan.
Cabdixakiin, halkeed gashayna?
Ha, kamaradu iska yara xidhay.
Islam.
Marka waxyaaba cajiibka waxay ahayd khudbadii uu ku hadlayey ee uu nimankii ajaanabiga uu la horfadhiyey iyadoo qoran baa qof walba hortaalla, wuuna akhriyayey, madaxweynehana waa dhegaysanayay. Qofkii marka wuxuu fahmayaa waxaan uu madaxweynuhu kula hadlayo iyadoo qoraal ay hortaalla. Marka taasina waxay ahayd arrin aad u fiican oo kuwa dambena aan kula talinayo in mataqaanaa wax yaroo afka laga yidhahdo golo kafuula waxa ka fiican wax qoran oo cilmiyeysan oo fiican inaad horkeento. Marka alxamdulilah, madaxweyne meel wuxuu ka hadlayay publica oo center oo cid walba ay meel ay joogtay. Marka dadka inoo yimaada ee halkaa soo taagan, waxaan arkayay nin kale oo isaguna Soomaaliya ka mid ahay oo kule anigoo suuqa maraya waxyaabaan la yaabay waxay ahayd mootooyinkii dhugdhugleydii oo afarta wadda inta kala xidheen, aan isla madaxweynaha iyagii Kenya meesha maraya. Markaasaa lagu yiri madaxweynihii Somaliland baa maraya oo waddadaba loo xidhay. Marka alxamdulilah, iminkana waxaa la sugayaa Etoobiya sida la sheegayo, iyaduna labadan gudahooda dhulgariir weyne ka dhici doono. Marka insha Allah, inkastoo taa aynu sida madaxweynuhuba dee uu wax walba u qarinayo, waxaana weeye waxyaabaha waxa fiican siyaasaddu waa silent killer. Madaxweynahan wuxuu weeye siyaasad aamusan oo markuu hawsha soo qabto uu kadib wixii layna tuso wax ka wanaagsan ma jiro, waayo cadowgaagu wixii markaad sheegto adoon qaban waa laga hortegaya. Marka waxaan ku talinayaa siyaasiyiinta Somaliland inay howlaha ku dhaqmaan oo laga daayo siyaasadan intaan madaxweynuhu bixin la odhanayo madaxweynuhu muxuu halkaa ka doonayaa, muxuu ka soo qabanayaa, ha noo sheego. Waxa weye wax wanaagsan maha. Hadda kahor madaxweyne waxaan garanayaa Daahir Riyaale, hadalka waabadu ku yara dheereeyey, ayaa beri wuxuu mamnuucay markuu kasoo dego madaarka inuu madaarka intuu dhex istaago ka khudbadayo wuxuu soo qabtay uu halkaa ka sheego, ama markuu baxayo inuu halkaa kasii sheego wuxuu soo qabanayo. Waa waxyaabaha 30-kaa sano aynu ku dhaawacannay siyaasadda aynu inakoo baxayna aynu odhanayno Dubay baynu tegaynaayo waxaasaynu kasoo wada hadlayna, wixiiba waa lagaaga horeynaya, Dubay baa dagaal lagaaga sii hor bilaabaya. Marka arrinta aamusku waa fiican tahay. Dee hadalkan waa idinku dheereeya, hore inoo wada.
Way.
Wa dhamaysan, wa dhamaysan laga
Kole waa la sii tegayaa, dilaago soo gunaanid.
Waa soo gunaanadaya. Wallahi kulle hadal ninkaasaa dhameeyey. Tusaale hal maalin
Si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay, maasha Allah.
Hal maalin oo Somaliland gebigeeda laga qayliyey baan xasuustaa intii Muuse Bixi joogayo Jabuuti tu waxay ahayd mar maalin Etoobiya maalintii lagu arkay isagoo Jabuuti joogo haddana lagu arkay.
Waa run.
Waayo haddii wii ka hor waxaa kala sii ogaada in lagu sii hordeyi karaa dhici kartaba, oo yacni adduunkan arki maysid dee madaxweyne meel tegaya ama wasiir meel tegaya lagu odhanayo waqtigaa iyo waqtigaa halkaasuu ku beegan yahay. Adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Marka waxaynu iska baranay baynu raadinaynaa de guul iyo gobonimo. Waxaynu leenahay insha Allah bal odaygaa yare maanta waddanka inoo qabtay daacadda Ilaahay alla garab galo. Inta wanaag inta xumaanta wadana waxaynu leenahay Ilaahay garansiiyey wanaag meesha kasoo.
Insha Allah, ducayna waa inoo Haye, madaxweynaha.